Eeshidiyaan gacanta u galay, ciidankii Daraawiishta yaan gacanta u galay. Beesha reer Gaaljecel, 7 Gaal Jecel haddii tihiin, 4 sanansoon waxaan rabaa.
Daawadayaal, waxaa bilowday isdacaayadeen. Waxaad ogeedeen in dagaal uu dhex maray beesha Raxan Weyn iyo beesha Gaaljecel. Waa laba magac oo aada u kala fog. Raxan Weyn marka la yiraahdo iyo Gaaljecel, halkay kala joogaan waad garan kartaa. Waa Hawiye iyo Raxan Weyn yaa siman. Marka beesha dagaalkii markii la galay, kolley wixii la isku diriray waan ka hadli doonaa. Wax wanaagsan ma ahayn waxa Lafta Gareen uu sameeyey. Marka xaqiiqda laga hadlo, dad maati ah in la xasuuqo, la baabi'iyo, loogu soo gabada magac isbaari dhiganaya oo maatida isbaarada dhiganaysay awe. Hadda wiilashan aad arkayseen koofiyadii Amiin Jeesow way qabaan. Waxay ku leeyahay Amiin Jeesow waan soo qabanay, waa ka hadlaya, waa sukaaya dhiibay oo Daraawiishta mataqaanay Koonfur Galbeed uu isku soo dhiibay. Marka dadkii shacabkii, hooyooyinkii iyo maatidii iyo ciyaalkii hadday noqdeen isbaariisiyaal oo isbaar ay dhiganayaan, dadkii kale waxaa lagu tilmaami karaa. Marka calaa kulli xaal, hadda filimkii Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen waa la fahmay, filimkii waa la fahmay. Maanta ilaa shalay waxaan arkayay ciidamo ilaa 15,000 gaaraya ku dhawaad oo ilaa Muqdisho, Beledweyn, dhulkaan iska soo urursanaya oo Hawiye oo dhan ah. Hawiye hadduu kala soo socday isku gurman jirin. Waxaad moodaa maanta in arrintan ay fahmeen markay waayeen Koonfur Galbeed matalaadii ay ku lahaayeen. Markii loo fiiriyo dhulka ay degaan, magacaas markaan ka hadlayno, dhulka ay degaan Koonfur Galbeed madaxweyne ayay astaahileen. Hadday waayeen ku-xigeenkii, intii way ka waayeen, iyo wasiiro kulli ka waaye, iyadoo tii ay taagan tahay baa haddana xasuuq dheeriy marka iyo barakicin iyo isirsifeen uu wada Lafta Gareen. Lafta Gareen ay dhul baan wadaagnaa, deegaan baan wadaagnaa oo naga dhexeeyo. Saasoo ay tahay deegaankaa baryo kuma degenin. Dhowr jeer buu isku day in mataqaanaa matalaadii aan ku lahayn halka iyada inuu naga xayuubiyo, laakiin xiniyaan u sheeganay, meel baa iska saarnay. Waad aragteen dhowr jeer anoo mataqaanaa ka hadlaya dagaalaha, dagaal beeleedyadu wax wanaagsan ma aha, laakiin midkan Lafta Gareen u wado madaxweynaha xilligiisii dhammaaday waa sax in laga hadlo, xaqiiq way taa iyada. Beesha Raxaweyn waan jecelnahay, waa beel aan derisnahay, walaalanahay, aan isguursanno oo wax baa naga dhexeeyo, laakiin habdhaqanka Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen u wado wax saxan mataqaanaa maaha. Isirsifeyn buu mataqaanaa yuu wadaa. Ceel Berde har cad buu intuu gabar ku kufsaday buu xabad ka bilaabay. Maxaa ka raacay? Kabtay ma aragtay yaa ka dhacday, kabtay ma aragtay yaa ka dhacday. Wallaahi baryay gaartay maamul ilaa inta laga imaaday maxaa Muqdisho oo imaadeen mataqaanaa federaalkii dee dhexdhexaadii oo ciidankan waddo ee maran hala siiyo, halkaasay gaartay. Maanta haddii mataqaanaaye Shalambood iyo Yaaq Bari Weyn iyo dhulkaasoo dhan maanta aan ogna wax ka socdo oo xaqiiqada ah laga hadlo, waxaa la dhahayaa qofka isaga waa qabyaalidiste, qabyaalid wax kale noqotay. Bal saaxiibka Gooni iyo arrintan asna bal aan u dhiibo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaal beeledyada Soomaaliya way ka dhacaan, laakiin kan Koonfur Galbeed waxaa umalaysaa in waxa uu ka bilowday inay wax aada u fulxun yihiin. Horta dagaalku markiisa hore ma weyneen, wuxuu ka bilowday laba qolo oo ka kala tirsan Gaal Jecel iyo nimankan la yidhaahdo Raxweyn, weliba khaasatan qolada la yidhahdo Hubeer ayuu ka bilowday dagaalka. Daafeed, Walaweyn ama Daafeed dadka say u yaqaanaan, control yaraa laisku qabsaday. Marka laisku qabsaday murunaa dhacay intaan xabad la bilaabin. Nimankii Gaaljecel waxay dhaheen, "Niyo xabad iyaana bilaabin, aan iska dayno, meesha aan ka tagno." Meeshan waa la wada degaa, waa Walaweyn, waana nimankan Gaaljecel iyo Shaacalemood wax dad doonaa degan. Bas nimanka waa iskaga tageen, Yaaqbar Weyna tageen. Yaaqbar Weyna control ku yaalay iskugu tageen. Nimankan marka way imaadeen, Yaaqbar Weyn xataa ma joogayana dheh, waa ugu daba tageen. Yaaqbar Weyn intay tageen iyo dad shacaba iyo maqaayado iyo wix meesha kulahaa iyo ciidamadii kulli dhegta kusoo dhifteen intay ciidamo keensadeen. Nimankii hadda kobtay maaragtaa meesha ka dhacday. Dhimashadii labadii maalin oo dagaalka socday 40 qof ay gaartay, 80 ka badan oo ku dhaawacantay.
Si fiican.
Meesha horta xaaladda halkaasay gaartay, dagaalku meesha ka bilowday. Hadda marka laba qolobo eedda way leedahay.
Horta Lafta Gareen aad uu leeyahay waxaa waaye barnaamijkan oo hadda qaab qabiileedka ah.
Magac maamul usoo
Magac maamuluu jooga, ha, magac intuu dareeska usoo dhiibay oo kii maxaa la maamul goboleedka, kii federaalka eega wato oo haddana qabiil matalayo oo tiknikadooda waxooda keenay. Si markaa u fiiriso, Lafta Gareen dagaalkan asagaa hurinaya, qaladna uu ku leeyahay.
Qayb weyn buu ka leeyahay.
Qayb weyn oo ka leeyahay. Dowladda federaalka maxay ku leedahay? Dowladda federaalka waxay leedahay ciidamo dowladda federaalka oo mushaar dowladda ka qaato aa dagaalka ku jiro.
Aada weyn.
Oo labada dhinacba. Horta dagaal markii laba qol isdagaasho oo dad reemiya oo reebaadiyo ama dad oo macusley ay isdagaalaan, si fududa lagu xalin karaa. Laakiin federaalka hadday qabiil u kala baxaan ee askarta isla joogto ay xabad isku bilaabaan, suuragal ma aha.
Suurtagal ma Way adag tahay.
Marka dowladda federaalkana qalad weyn ay leedahay, Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, Lafta Gareenna qalad weyn uu leeyahay. Lafta Gareen maamulkiisa mar walba dagaal lagu yahay. Baraa waa ognaa wax ka dagaalamay niman Hawiyaa oo ay la dagaaleen oo meesha joogay oo Abgaal iyo Habargeri u badnaa iyo Raxweyne meesha isku dagaalay. Waxayna ka bilaabatay sida ay sheegaysa Ceelberd ka dhacdo kale, gabaray ka bilaabatay. Gabaraa shaah laga cabay iyo qaad iyo waxbaa laga qaatay.
Lacagtaa loo diiday.
Lacagtaa loo diiday. Gabadhii shaaxii xeesaan xabadaa la qaatay. Waxaa la yidhi gabadha waxaa mase u yeelaysaa. Halkaas dagaal ka bilowday. Marka inta badan waxaa lagu eedayaa Raxweynta iyo Xawaadlaha, haddaad xabad kaa celin Kaama waabanaya.
Aqal kaama celin.
Horta ina xabad kaa celiso mogi, dad kibir badanaa lahaa oo 4 laa sac waa dagaalamaya.
Si fiican.
Qolada kale ayagana laa dudublaha sidoo kale ayagana waa dagaalamaya. Marka waxaa la dhahaa haddaad aad hub u haysan weyso Xawaadle, haddaa xooggaas leedahay Xawaadle ma xoolo uyo dowladteeda maqli jira. Marka waa in mar walba aad qorgaada iyagana ahaat. Raxweyntuna waa sidoo kale meesha kaaga badan yihiin oo kugu dilayaan. Marka dagaalka hadda meesha ka socdo dagaal qabiil waayo. Horta in qabiil saas usii dhex galno maana rabin, laakiin waxaa meesha keenay dulmiga meesha yaala.
Wuu imaa dulmi meesha ka taagan.
Ha, dulmiga meesha ka taagan.
Martida La xasuuqaya.
Ha, maamul goboleedka marka waqtigiisa hadduu dhamaado inuu waqti dheereys wax kale ku raadiyo maaha. Teeda kale hunguriga siyaasiga Soomaaliga si uu asaga hunguri ku helo wax walba uu haleyna hunguriga hadduu madaxweyne yahay
Lafta Gare hadda kale wuxuu yidhi aniga xilligii doorashada wuxuu yidhi si allisa aniga rabaa samaystay buu dhahay.
Ha, waa saas dee, doorashada waa waa loo sameeyey dee, Waxaa loo sameeyey.
Doorashada si allisa ani rabay yaa samaystay. Haddana maanta wuxuu taagay marka si allisaan rabaa samaysto, ummadii baa baabi'inaya.
Markaas wuxuu sameeyey Kheyre Farmaajo waxay u sameeyeen Etoobiya robo lagu soo gacmo duubtay. Asagana waa lagu qasba doorashada, Lafta Garan xooga lagu geeyay. Se 11 qofooda ku dhimatay Baydhabo. Waxaa kale Qorqor sidoo kale asagana, inkastoo de Qorqor meesha dhimasho aysan ka dhicin, ninka Xaafaya dhowr maalmood Kheyre iska daba taagna, geedkaana ka baxa oo ka daba Gaalkacyo adoo ka daba taga asoo ciidamo wato. Xaaf marka dambe waa oday reer magaalo xirniyo waa is dhiibay, iga leex.
Uu ka carray.
Meesha aradgey waa kaaga baxay maamul Galmudug. Marka bahasha niyo marmare waxay leedahay meel xuna kula gelaysaa. Marka Lafta Garan haddii xoog lagu geeyo maanta Itoobiyana dabada la gelaa ma taagno. Soomaaliya hadda Etoobiya xasaasiyada ku haysaa. Waagi Farmaajo iyo Kheyre xasaasiyadda Etoobiya ma jirin.
Ma jirin, ha.
Hadda laakiin xasaasiyadaa jirto. Kheyr hadduu Farmaajo oo dabada baalka ninkii la Lafta Garan hadda dabada oo la galo Itoobiyaan, waxaa arkaysa magaalada Baydhabo hareysan arkay. Waa wax dhici doona. Marka waxaan leeyahay dagaalka qabiilaadka waxaa ka daran kan hadda soo socdo. Yaaqbar Weyn iyo Walweyn hub aruursi ka dhacay iyo laamiga dheer ee laagi u dhexeeya Yaaqbar Weyne, ciidamada lasoo dhigi doono faraha ka badan yihiin aan ogahay. Marka dagaalka ugu xumaa soo socdee, dowladda iyo Lafta Gareen ba ha ka hortagaan dagaalkaasaan dhihi lahaa.
Lafta Gareen, dagaalkan jooji, dagaalkan qabyaaladeysan eed wado dalka ka jooji iyo xasuuqa ummadda aad ku hayso. Madaxweyne xilligiisa dhammaaday ayaa tahay, hadda ummadda kursiga u banne ama la tartan. Waa mahadsan daawadinta muuqaalka soo afir la wadaaga saaxiibadii.